Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Maanta jimco waaye, jimco mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Waa maamuwaaniye mar kale. Weli waxaa noo socda dhoodhoojintii, dhiirigelintii, dabiib iyo dadaal, dhiirigelinta guud la socda, tagaarnade intay qusaysaa la socoto. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan jeclahay kelmadda la yiraahdo "indhahaagaa kuu macalina". Marka layse soo galgalo tin ilaa ay ciribaa la arkaaye. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dabcan bikala bambiina garbasiina waxa aan ka hadlaayo ma qusayso, waayo gabdhaha yaryarka ah, dhowr iyo toban jir, 20-ka iyo jajab, kulligood waa iska okay, alxamdulilah. Allah uu siyaadiyo caafimaadna, Allaha keena dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waaweynka waaye inta ordayso, dadaalayso, dhaqaatiirta, baarista, isku fiirsashada dadka waaweyn waaye. Gabadhii xaasa qaas ahaan inta isku diyaarinayso IVF haddaa idinla hadlo, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa la necab yahay, waa la necab yahay marka layse soo bursado. Bursigaasna waa meel daryeel u baahan. Haddii qof la bursado, dhakhtar inta loo tago, caafimaadka oo dhan, kan guud iyo ka gaarba, fadlan ogow, ha nixin. Duca dabadeed daryeelle u baahan tahay. Dhakhtarka dayro kasta uu sheego, xibin kastoo lagu soo dhego, beer subagaa leedahay, dhiig karaa leedahay, dhiig macaanaa leedahay, lafa xanuunaa leedahay, murqa xanuunaa leedahay, koo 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 ilaa ay hormoonka laysla galo. Daryeelle loo baahan yahay. Allah naga haayo cudur aan dhakhtar lama taysano, laakiin haddii dhakhtar loo tago, fadlan isku naxariista mar walbe. Naftaada u naxariiso, naftaada u duceeya, inti islaamana u duceeya. Markaad ducaysanaysa, islaamkale usii duceey, waayo dadka way wada baahan yihiin caafimaaday. Tiri Soomaali, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allowna sii, aamiin dhammaanteenba. So goormaa la raadiyaa daryeel? Goormaa nafaqa la raadiyaa? So dabcan inta badan waa goorkii aad wax tabato. Qof caafimaadkii caafimaad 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 kelmad baa ii goysay. Qof caafimaadkiisa uu saxan yahay ama tamaam yahay ama complete yahay ama okay yahay, dhakhtar ma raadiyo. Taasaa hubaala. Dadka qaarkood taas waa halqabsigaas. Uurka wuxuu hayaa layidhi afkaa xado. Maxay halqabsiga ula soo ordaan? Dhakhtar maxaa ka doonaa? Waa nabad qabaaya. Waa runtood. Haddaa nabad qabtid, dhakhtar uma baahnid. Laakiin daryeel goormaa la doonaa? Daryeel waxaa la doonaa dushaada goorkaa ka aragtid. Haddii uu dhaco hagaas ama baaba ama nafaqa daro ama tabar daro hadday dhacdo, yaas waa markaa u baahan taha hubsiino dhakhtar mise baaris dhakhtar. Kabacdina waa inay raadsataa baxnaano, hadba wixii adiga markaas kugu habboon. Dadka qaarkood wax badan ah ku habboon. Dabcan cunadiina waa ka weyne. Taas waa korku qallayl nala yahay, lafuu nala xanuunaan, murquhu nala xanuunaan, timuhu u bixin, u daataan, caadada u joogsataa, dhaladhalada u yaraataa, qofkii yaqaanaa yaqaano, ama qoyaanka hoose xaas haddaa taa, dareenka u suulaa, adiga dhanba gabaabsi, meela u socotid ma taqaanid. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, meelaan ku socdo ma aqaani, saan ma ahaan jirin." Horta waaba kelmad mar walba soo noqnoqoto. Iyo maxaa iigu wacan baaba'an? Dhalaalkaygii xaguu aaday? Camuumyadan waa maxay? Kor qalaylkan waa maxay? Kor xanuunka waa maxay? Howlgabkan arrimahaygii fertilityga ku dhacay waa maxay? Dhakhtarkiina wuxuu leeyahay waxba kuuma qaban karo. So dhakhtarka wuxuu u leeyahay waxba kuuma qaban karo waa daryeelkan badan badan badane u baahan tahay. Okay, nafaqayn ayu nooc ayu nooc, qada, quraacasho, lifestylekaaga, wax walba u baahan tahay, sababta oo ah howlgabaa yimid. Okay, maaha gabar xilligii caadeynta ku jirto oo haddana aan caadoon karaynin. Okay maaha, okay maaha. Midda kale, da-da waa u muhiim howlgabka. So sometimes gabdhaha ugu badan ee dooda qaba waa 30-ka iyo 40-ka. 50-ka markii la galo, gabdhaha qaar ha iska aamuso oo dhaho, 5 sano lee ka dhiman, 60-kii waxba iigama xigo, 10 sano lee iga xigto. Hadduu soo howl gabagabeeyey, hadda qaas ahaan inta badan dadka maqsuudka ka dareemo waa dadka intay dhali karaan dhalay. Dood waxa qabo hadday 5 sano xataa weli u harsan tahay dadka aan weli ilmo dhalin. Ilaahay baa bixiye.
Ayagoo weliba la madluunsan, alla haddaan beri hore u kici lahay danahayga. Way jirtaa dad siyaado rabo oo xorbinaayo, ordaayo, ilaahayo ilaahayo dhahayo, laakiin yaa waayahee, maybe hadday qoys labaad gabadhi lahaatay, hadday ilmo badan hore u dhalin, hadda Ilaahay mid ama laba siiyey, isleedaha kusii daba qabo, kusii daba qabo, intaa dhali karto, bal fursadda ka faa'iideyso, dhal, horey u bax. Laakiin inta badan waxaa maqsuud ka arkaa gabdhaha intay dhali karaan dhalay oo ilmo koriska ku jiro. Gabdhahaas hadduu buuq ku fura raximka, way iska sii baxaan. Okay, so arrinka layska rabo waxay tahay, dhakhtarka horta goormaa loo tagaa? Dabcan waxaa loo tagaa markaad wax ka tuhun qabto. Waayo sometimes waxaa dhacdo in gabadha ninkeeda uu iska caafimaad qabo, in la baarayna uu fiican yahay. Runtiina baarista ragga iyo dumarka, dumarkaa ku horeeyo. Waayo annaga haddaan caado weyno, ah, waxbaa qaldan. Dhalodhaladu hadday yaraato, sasaanka ugxaanta la waa, waxbaa qaldan, because caadadu waa sasaanka koowaad ee lagu ogaado inay wax kuu shaqeynayaan, qaas ahaan markaa 30 sano soo dhaafto. Haddaa caadada weydo, maxaa qaldan? Waa su-aasha ugu horeyso oo beledii baadiye gabdhahu isweydiiyaan. Caadaba mahayo, xaggeen uurka keenaa? Waa run, caadaynta iyo uurka waa isku xiran yihiin. Way jirtaa gabar aan caado haynin, by the time ay caado heli rabto, caadadii oo qadka kusoo jirta, inay ugxaan hesho, iyadoon weli sidii dhowr bilood caado u helin inay uur dafto. Way dhici kartaa, waayo uur qaadistu caadada ka horna waa la helaa, caadada kadibna waa la helaa, siduu hadba Ilaahay wax ka yeelo. Okay, so su-aashii muhiimka ahayd waxay ahayd, goormaa xal la raadiyaa? Dabcan goorkaa wax dareento. Okay, haddaadan wax dareemin oo wax walba saxan tahay, caadada on time kugu dhacdo, weli waa u tegi kartaa dhakhtarka, waayo caadadii waad heshaaye, ugxaantii ma nabad qabtaa? Ugxaantii way nabad qabtaaye, tubooyinkii ma furan yihiin? Tubooyinkii way furan yihiine, hormoonaadkii ma saxan yihiin? Leveladooda ma iskeenayaan? So haddaa gabar xaasa tahay, muraadna aa leedahay, su-aal muhiimana ay kugu taagan tahay, mar kaste daba socodka dhakhtarka ma ka maarantid. Alla ilahay, warkooda wuxuu waadixan yahay gabadha dhakhtarka uu u caddeeyey inay dhoodhoojin u baahan tahay, inay wax ka qaldan yihiin. Hadday wax qaldan yihiin, dabcan dhoodhoojinaa u baahan tahay, laakiin haddayna waxba qaldanayn, ma u baahnid. Lasay gabaraa dhakhtarka u tagtay. Okay, gabadhaas waxaa layidhi wax walba way isi saaran tahay. Anigaba hadda kahor intaan u tegay waa lay dhahay, "You are ovulating now, waad ugu xaameynaysaa, dhuumankaaga waa furan yihiin, wax walba waa okay. Haddii Ilaahay kaaga guntaa, go and do some jamaac." And I did, and I conceive. Bishaasaanba ka qaadayba, alxamdulilah. Dad badan oo reer dabiib oo saas lagu yirina waa arkay, la leeyahay, "Okay aad tahay, go, adigii xaajigaaga shaqadiina qabsada." Ayagoon kasoo celina waa arkay oo isla bishii dambeba ay dhahay, "Mama, alxamdulilah, is all positive." Dadka qaarna safarkii ku jiraan, qayb dhiman ma naqaano, kolay ku tahay qadarta Alle, wax lee dhiman soma. So waa daba socod. So gabdhahay dhahaya goormaa la bilaabaa dabiibka? Waa dabcan goorkaa wax tabanaysid, hubsiinana aad haysato. Hubsiinadu waxay kaloo kaa caawisaa exactly waxa aad la tacaalaysid. Maalin Ilaahay keena dadaan gadaal u celiyo oon dhahaa, "Bax, dhakhtarka u tag, isi soo baar. Markaa soo ogaatid waxa iskala tacaalaysid, ila soo xiriir." Nambarada laga helo waa kuwaanaa, ballanta laga dhigto. So warsan iyo weersan kala kulma, insha Allah, dhakhtarka. Su-aashii muhiimka ahaydna waxay ahayd, goormaa laysla tacaalaa? Gabdhaha isla tacaalaya waa gabdho fahansan exactly dhuudhuujinta ay wadaan, ama iska jecel un inay waxun wanaagsan ka agdhowaadaan, hadday yaqaanaan iyo haddayna aqooninba. Saasuu ogaada. Arrinka kale waxay tahay oo aad daruuriga u ah in laisla tacaalanay muhiim tahay, haddii muraad la leeyahay halaada, haddii muraad la leeyahay, da-duna ay noqoto 35 sano iyo wixii ka dambeeya ama 30 iyo wixii ka dambeeya, because haddaa muraadkaaga heshid oo saa wax u rabta u heshid, haddaana nabar xanuunku haysan, caafimaadka waa lala laaglaagsadaa, no problem. Anaaba kugula talinayaba, not worry. Waxaa cuni kartid oo qudaaraa iyo fruit iyo waxaa iska cuncun, insha Allahu khayr, because wax hadda aad ku raad joogto, Ilaahayo Ilaahayo aad leedahay, oo siyaadaha ma jirto. Waa just caafimaadkaada guud iyo iska warqabka un. Taasna waa waajibna saaran. Naf nool mar walba waxay cuntay cabto waa u baahan tahay. Laakiin muraad markaa leedahay, Ama nabar xanuun kugu dhegan yahay, ama muraadkii fertilityga aa leedahay, ma ka maarantid gooro goor intay taa arrinkaas inaad iska hagaajido. Okay, waxaan ku hurayn iyo howlba layskuma darsado. So baarista, insha Allah, screenshot ka qaata jadwalkan. Inta ugu muhiimsan uur qaadista waa intan. Okay, intaanoo hormoona muhiima, laakiin qaybo kale iyo qaybo kalea sii muhiima, sida hormoonka hurdadaada, hormoonka maaragtay farxadaada, hormoonka maaragtay distresska. Waxaasoo dhan waa wada muhiim. Way qaarkood hadday kacsan yihiin ma suurtogeli karaan kuwaan inay shaqeeyaan. So gabar lagu qayliyaa lama amaanin, gabar dhafartaa lama amaanin, gabar cuno xun ama cuno qaldan ama wrong type of food qaadanayso lama amaanin. Dadka ay mar walba dabiibka u hagaago waa dadka danahooda waqti geliyo, ducaysto, Ilaahay baryo, nafaqadana runta iskugu deeqo, because ubax kaste in la waraabiyo ku nuuraa. Naftaadana waa ubax. Okay, qalbi deganay rabtaa, farxad, nafaqo wanaagsan iyo wixii kaloo siyaadaaba. Meel cidlaal lagama nuuraayo. Dabcan haddaad qubaysatood, isla labistood, iswawaxaysa, haa, waa Nuure, laakiin nuurka la raadinaa waa gunta. Okay, inaad jimsiga hoose kasoo nuurto waa. Okay, so su-aashii ahayd goormaa la bilaabaa isla tacaalka oo goorkaa wax tabato. Okay, indhahaadaa kuu macalina. I love it, kelmadaas. I love it, love it, love it. Waayo gabdho badanaa arki karo haddii de kolle Ilaahay u kaso fahmi karo inay hagaasasan yihiin, inay nuxuuseen, inay wax badan sii siibanayso, quruxdii, hanaankii, tabartii, energygii, wixii dhan way sii siibaneen. Qaarkood waxay dhahaan, "Afcad, waayaha time iyo ma baxaan, waayaha ma dhalaalo, waayaha energy ma hayo, howl guri ma qaban karo, shaqadii bannaanka xataa yaa Allaan ku qabta ama ma qaban karo. Wax badanaan dareemaya inay albaabadooda qam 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 isa soo xirxiraan. Maamuwaan, maxaa sameeya, habaryar?" Dabcan care samayso. Waagii la yaraa, 20-ka, 20 iyo xoogaaga ilaa 30-ka, dad badanoo waxaa jiro aan daalin, maantoo dhan shaqeynayo, aan daalaynin. Hadda maxay ku dhacday? Inta yaroo faraha weelka ah ka dhaqdhaqanaysa inaa ka daashid, inta yaroo go-a ka bedelaysa sariirta inaa ku daashid, daaha inaa maalin walba u dhaaratid oo tira beri ogow daaho, beri waa socotaa, haddana aadan bedeli karin. Amarka Ilaahay ku dhacday. Waayo nafta markay nafaqada ka dhammaato, you feel what they call worn out, waa noogi. Okay, marka la noogana waa marka energy loo baahan yahay. Sax, wax walba energy ku shaqeeyaan. Ha iska dhaadhicin wax free ku shaqeynay jiraan. Mobeelka hadduu korontada ka dhaco, wuu damaa. Biilashaada haddaadan bixin, adiga iyo kambanigaas problema idinku imaanaa. Wax walba energy waaye, wax walba waxay u baahan yihiin waxqabad. Okay, marka energyga waxaa la iska rabaa inaad adigu raadsato ka shaqsi ahaantaada kugu habboon, waayo waraabka naftaada at any time waa maaha markii ilmo leela rabo ama baby leela niyeystay. So gabdhaha qaarkood dhaqaatiirta waxay ku dhahaan, "Is gone, energy dhan ma kaaga jeedno, ugxaantaada waa zero, follicleka waa empty, waa eber. Maxaa sameeya?" Haddaad tirahdidna, optionkan kuuma tilmaamaan 90% nafaqeynta. Waxay ku dhahaan un ukun gabar kalaa laga yaabaa inaad ku dhasho. De taasna waa kaa xaaraan, babygaagii maaha. Maxaa rabi lahayd marka? Tin ilaa ay cirib inaa iswaraabido. Ilaahay idinkiisa farxad iyo nafaqo iyo howlqabad aadan joojinaynin. Waxaa jirta dad dhaho, "Ilaa intee, ilaa intee ugu filan, ilaa intee, maxaa ugu muhiimsan?" Adiga dhanaa la rabaa in lagu bedelo. Waxaa cunto, waxaa cabto, waxaa ku qubaysato, gogashaa ku seexato, gurigaaga inaa xataa farxad ku dareento noloshaada. Taas waay Soomaalida hadalka kooban waxay u tiri, "Ha ka dayrinin nolosha aad diriska la tahay." Hadday dayradii jirta ka waran, wax laga dayriya hadday jirta ka waran, guri docosho oo gabooba haddaad degan tahay ka waran? Haddana haddaadan malkiile ahayn, dee kiraa la baxdaa, kiradaada la tag, xaafad kaloo qurux badan la tag. Maxaa kugu xanibay? Maqaali xurshaa kugu xakuma guriga yar? Hadduu guri kiraa yahay, ugo ka guur. Dad baa magaalo dhan ka guuro. Guur haddaa guuri kartid. Maxaa kuu soo haray? Hadalka dhakhtarka. Hadalka dhakhtarka laguma dhihin rajabeel. Adigii Ilaahay cideedii ma dhexayso, adigii adduunkaana cidi kuuma dhexayso, adigii naftaadana cideedii kama dhex shaqayso.
Wixii la waraabiyaa nuuro. Aniga waa iga dhiirigelin dabcan inaa qaadato, waa ku rajeynaya micnahaaga aa fahanto. Markuu dhakhtarka ku dhaho waxba kuuma qaban karo, yes, of course, awoodiisu ka hadlay, waxba kuuma qaban karo. Gurigaaga intuu tago kuuma maraq karinayo, kuuma salar jaraayo, kuuma fitamiin gadaayo, kuma riixriixaayo, maantoo dhan kuma daba socon kara dhakhtarka. Adaa lagaa rabaa inaad iska daalin. Waxba kuuma qaban karo dhakhtarka i dhahay, dan khalaas, albaabka maa soo xiranay? Haddaad adigu rabtay inaad albaabka soo xirto, dan xiro. Dadaal iyo dabiib iyo kadaba orod iyo gym iyo nafaqo iyo waxaas kuma quseeyaan. Qur-aanna koley lama diidi karo, dad islaam haddaan nahay mar walba wuuna quseeyaa qur-aan saarka iyo cilaajka, sax? So no qaracan, okay, no qaracan. Haddii aa u baahan tahay inaad isla tacaashid, dabcan iyadoo xataa dhaqaaluhu zero iska yahay, gabdhuhu isla tacaalaan, waayo waxa aad cuntaa, waxaad cabtaa, Ilaahay loo barya, Ilaahay inuu dawo kuugu daro. Taxseed waxa dhakhtarka loo daba socdo ama loogu noqnoqdo waxay tahay ogaashada marxaladda markaa taagan. Ka hor haddaad 6 bilood isla tacaasho ama hal sana isla tacaasho, waa u baahnaa lahayd inaa ogaatid ugxaantii beri laga dayriyey horta xaalkeedu waa see. Okay, inkastoo caadadu ay u baahnayn, caadadeedii maxaa ku dhacay mar kale? Okay, oo caadadu markay buuxsanto energygeeda iyadaa timaado, adoo isku hurdoo quurinay sida imaanay, adoo shaqo ku jiroo shaqaysanaya imaanay, adigoo socotidoo meel maraa, dariiq maraa, dhac, xoogaa yar waxaad dareemaysaa isbedela. Haddaad fiiridaba dhag isku roon, hawsheedu waa shaqayse. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Dhalodhaladuna waa saas, kulama tashato, waa wax iska imaanayo xilli kasta ood adigu ma aragtay ay diyaar tahay, dhac waa dareemaysaa. Marka naxdinta waxa ugu wacan gabdhaha ayagoonan akhbaar fiican arkaynin oo isdardarkii dareemayo iyo dhakhtarkii oo dayra meel lasoo fadhiyo, hadhowna ka dhigtay hadal: "Maxaan kuu qaban karaa he? Maxaan kuu qaban karaa?" Waa runada, dhakhtarka nama biilo, waxna nooma dhaqdhaqo, waxna ma sameeyo. Inta howl tacab jirkaaga galayso miyuu dhakhtarka samayn karaa? Waa maya. Inta daryeel aad gadanaydo ood mar walba lacag la taaganto, sheygaana gad, kana gad, nafaqadana gad, kana gad aad ku jirto, miyuu dhakhtarku kaa dabaraa? Waa maya. Dhakhtarka wuu ka soo baxay waajibaadkiisa. Scan maa lagu saaraya, dhiig maa lagaa qaadaya, ma lagu wareysanaya, akhbaartaada maa lagu soo celinaya, jawaabihii wixii lagaa qaaday oo testiya taaseed wuu ku siiyey akhbaartaada, then waa inaad ka tagtaa. Gabdhaha qaara waxay dhahaan dhakhtarka wuxuu yiri sorry, waxba kuma qaban kara, nervous igu noqday. Haddaad gambarka iska soo yuururto oo inaad ka baxdaba officeka aad diidaysa, dabcan laba jooro waa baxeehe, laakiin aad isnabaydo isnabaydo, de muxuu kugu sameeyaa oo kale? Sometimes dhakhtarka wuxuu ka sheekeeyaa Soomaalida wuxuu kala kulmay. Haa, gabar baa hadda koray timid, way barooratay, way qaracantay. Meeqaa igu dhahday, anayba igu dhacday oo boorsadeedii kasoo cararay. Meeqaa igu dhahday, meeqaan ka cararnay boorsadeenii, moobeelkeena waa la carara, because war kugu cusub oodan weligaa akhbaar naftaada aadan ka ogeyn baa dhag lagugu siiyey. Wixii waa qoonsane, waa ka naxee, sooma ama ma filanaysid. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed ismaba dhahdo cunadiina waa low vitamins and mineral, meel dheer kuma geyso. Midda kale, ninka ragga dhiig ma shubo ama ma shubi jirin, wuu naga nafaqo badan yahay. Mar walba wixii uu cunay baa la yaalo meesha, annagana waxa aan cunno aan daadinayni. Qaaraa dilmo gabdhaha, qaaraa umulo, qaaraa naasiiyo, qaaraa caadeyntooda waqti dheer aheyd. Goormaad caado bilowday? Inaad waqti dheer caadoonaysay, inaad waqti dheer caadoonaysay, qalalafta ka raalahaada waxaa ku ogaanaysaa meeqa sano. Sowlasay 40 sanaa jirtaa, waxaana caado bilowday adigoo 15 sano ka yar. Xisaab marka, 20 sano nadiife iyo ka badana caadoonaysay. Okay, waqti dheeraa caadoonaysay. Waqtiga dheer yuu u xisaaban yahay marka, adigu kaa go-an yahay. Saasay tahay, howl kastood qabataa energyaad gubaysaa. Saad u gubto uma nafaqo cuntid. Quruxdii inay hagaagtaa rabtaa, ay raagto, tabartii inay raagto, hormoonka inuu raago, khayraadku inuu saa u wada raago, taran hadday noqoto inaad Ilaahay idankiisa iska dhadhasho aa rabi lahayd. Qof laga soo dhammaystaya aadna tahay ee ma soconaysa in adeere waxbaa qadka ka baxayo. Meeshay wax ka baxeen waa inay wax soo galaan. Sadaqada xataa maarigoo markaa wax sadaqaysato waxaa la yidhahdaa meeshaa ka soo bixday wax khayr la Allaha kuu geliyo. Daryaalka nafaqadana waa same, meeshay wax ka baxeen waa inay wax soo galaan.
Haddii kale tabartaa la gebaa, wax kale oo meesha yaalla male. 1000 jeer haddaad fiidiyowga dhegaysato ama dhiirigelinta dabiibka dhegaysato ama brogaraamka nafaqo uu kuu soo diro, meeshay wax ka baxaan waa inay wax galaan. Cimriyaad soo gubtay markaad leedahay jirkii waa soo jijilcay, maaragtay, meel kasta waxay rabtaa support. Geejanaantii ama geegsanaantii 20 jirkaad rabtaa, meel walba way ku daalaysaa markaad 40 noqotid. 50-gaa kasii daran, 60-gaa kasii daran. Haddaadan gacanta isku qaban, meel walba way raabaqaysaa. Hormoonka in la bursadaana waxaa keenay raximkii baa raabaqay, nafaquu ku shaqeeyo waayey, saasuu u dildiliyey dhiiggaagii, dildiliye, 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 dheefuu ka waayey. Kabacdina albaabka xirta, wuxuu ku yiri: "Iga raali oo noo dhala dhala, noo dareen, noo caado, noo ugxaan, nothing, nothing, nothing. Bareegaan qaatay. Markaad inafaqaysaan anigu kuu shaqeynaya, bye." Adigana waxaa taagantahay dhiiggii aaway, dhiig hadal everaad meel la fadhidaa. Dhiigga dhaafow rabaa, dhiiggii dhaafta way isku xiran tahay. Isdheefay, Ilaahay idankiisa aad dhiigootide. Midda kale, qalbiyana aamin Ilaahay inuu waxaayo. Dadka dhaqaajin waaya caadooyintooda, si kastay u laba liqaan, please, Ilaahay aamin, Ilaahay aamin, Ilaahay bari, Ilaahay talada u daa, Ilaahow isii dheh. Baryada Alla badso, intii islaamana insha Allah xasuuso, ilaa dad badanaa baahane. Si aad u heshid, maaragtay, garaamaad ajiroo siyaadaas aad u heshid, intii islaamana u duceeye. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa ku faraxsanaa maanta oo Jimca inaan waqtiga waqti idinka siiyey oon idiin adeega, qaas ahaan qolalka markuu soo galo, please ku dhex naso yaa ilaa caawa intaan qadka ka maqan oo dhan. Waaga markuu noo baryo, insha Allah, Saturday morning noqoto, soo xaadir adoo su-aalahaada kiintaal camal wato. Allaha isku kaaya sahal. Reer Dabiib waxay dhaheen wiig walba hala isqaabilo. Taas waa halka saac oo kaliya ayna u shaqaynayn, except haddaad halka saac oo kaliya ballansato, markaasay halka saac kuu shaqaynaysaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fariiso qolka ila share garee, fariiso VIP da haddaa memberka buuxa tahay. Khayr Allah isiihe, isnafaqayn wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.